Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay sheegteen inaysan ilaa hadda shacabka Somaliland qaadanin awaamiirtii iyo wacyigelintii ka dhankaha u diyaargarowga iyo kahortagga xaaladda cudurka coronavirus ee dunida sida weyn saameynta ugu yeeshay. Ilaa hadda inaysan u diyaarahayn inay qaataan shacabka dalku awaamiirta ka dhanka cudurkaasi. Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ee Somaliland, ahna xubin ka mida guddiga heergaran ee u diyaargarowga iyo kahortagga xaaladda cudurka coronavirus, ayaa waxa uu sheegay islamar ahaantaanu amar ku bixiyey in ciidamada Somaliland ay tallaabo sharciga ka qaadan cid kasta oo hoggaansami weyda tallaabooyinkii awaamiirtii iyo wacyigelintii ka dhanka ahayd shacabka Somaliland sidii looga hortegi lahaa cudurka faafaya ee COVID-19 amaba coronavirus. Waxaana uu soo jeediyey wasiirku in ciidamada Somaliland ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadan ganacsatada ka ganacsada meheradaha kala duwan ee dalka, sida maqaaxiyaha iyo sidoo kale hudheelada, kuwaasi oo la sheegay inaysan ilaa hadda u hoggaansamin amarkii iyo awaamiirtii guddiga heer qaran ee ka hortagga iyo u diyaargarowga cudurka coronavirus ee Somaliland.
Waxaa aad iyo aad nasiib darro u ah wasiirka warfaafinta iyo anigaa shalayta la kulannay qoladii hay-adaha, maxaanku dhahdaye, bulshada caalamka. Gabadh, maxaanku dhahday, reer Yurubahoo ku jirtay baa waxay tidhi mishkiladda ugu weyn ee Yurub maanta jirta ee dhimasho fara badanna sababtay waxa weeye dadkii Soomaalida ahaa ee dalalkaa Yurub ku noolaa waxaa looga taaga laayahay in ay kala tagaan oo kala fogaadaan. Dabadeedna taasaa waxay keentay inay dalalkaas oo laga yaabo tirooyinkoodu inay yar tahay inay dhimashadoodu aad iyo aad u badan tahay. Innaka lafteennu hadda muddadii aynu howlahan gacanta ku haynay waxaa jira inay aad iyo aad u adag tahay dadkeenni inay kala tagaan, inay aad iyo aad u adag tahay inay dadka awaamiirtii qaataan, inay aad iyo aad u adag tahay in meelihii layidhi ha la xidho aan la xidhaynin. Kow, marka ugu horraysa, garoommada yaryar ee gaarka loo leeyahay hadda wargelin mayna in la xidho, horaa loo xidhay. Hadda waxaa la soo qabanayaa mulkiilayaasha. Meelaha meheradihii loogu talagalay in la xidho oo magaalo walba maamulka gobollada iyo degmooyinku ay aada uga howlgaleen, awaamiirta hadda aan bixinaynaa waxa weeye in la soo qabto dadka meheradihii dib u furay. Dadweynaha, gaar ahaan waalidiinta, waxaan uga digaynaa oo u sheegaynaa in, maxaanku dhahdaayey, ardadii aynu nidhi iskuulladii ha laga xidho, ujeeddadaynu ka lahayn waxa weeye inay kala fogaadaan. Garoommadii cayaarahay isugu imanayaan, tallaabaa laga qaadi doonaa. Dadweynuhu hadhowta wuu walaahoobi doonaa, carruurtoodii buu, maxaanku dhahdaye, ay raadin doonaan. Waxaa lagama maarmaana adduunyadii dhaqaalaha lahayd, horaan u sheegnay, ee cilmiga lahayd, ee awoodda iyo dawooyinka kari karaysay ayaa qaylada ka dhacaysa aynu garanaynaa. Cudurkani madax ma leh, madax iyo minjo, cid walba awooddiisu waxay gaadhsiisan tahay inay wuu gaadhaa. Waxaa cusbitaalka ku jiro inay xaaladdiisu iminka la leeyahay waa culus tahay, waa ra'iisul wasaarihii dalka Ingiriiska. Lagama maarmaan waxaynu inaga noqonaysaa in aynu isbadbaadinno. Waxaa dabadeedna soo baxday dadka kulamada meelaha ganacsi, meelaha cayaaraha, meelaha hudheellada ayagu shilinka iyo ganacsiga u furanaya. Macnaheedu waxa weeye waa dad aan doonaynin badbaadada dalka. Qaar laga helay baynu haynaa, qaar la baadhayo dheecaamadoodii iyo dhiiggoodii maqan yahay baynu haynaa. Waxaynu haynaa dalalka jaarka aynu nahay in ay, maxaanku dhahdaayey, maalin walba tiradu sii kordhayso. Waxaa loo baahan yahay inaynu bulshadeenna badbaadinno. Waxaynu u baahan nahay waxyaalaha aynu ku badbaadayno alla la kaashanno.
Somaali Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.